Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka saa la socotaan waxaan kusoo qaadnaa hadda mawduuca caafimaadka, waxaana barnaamijka ku casuunaa, daawadayaal, saa la socotaanba mawduucaasi kaadir dhanka dhinaca caafimaadka ah. Waxaana barnaamijka kusoo qaadnaa hadda mawduuca caafimaad. Mawduucaasna maantay waxa ay marti inooga ah ama mawduucaas marti inoo ah ama qaadan doono maanta uu yahay xanuunada ku dhaca lafaha, si guud si gaar ah dadka qaba ee neerfayaasha ama xanuunada qaybta hoose ee neerfayaasha, gaar ahaan haweenka ugu badanaya oo waayadan dambe kusoo badanaya isbitaalada Muqdisho qaarkood ayaan si gaara barnaamijka uga doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka uga doonaa oo qeybaha dambe barnaamijka kaga boga doontaan dadka qaba xanuunada lafaha, gaar ahaan dhabarka ama dhabar xanuunka ayaan si gaara ugu eegi doonaa. Waxaa barnaamijka ila jooga kaadir dhinaca caafimaadka ah, Doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac Kuwita, oo stuudiyaha galabta marti inoogu ah. Aad baan ugu farxsanahay inuu dhakhtarka galabta inoola joogo. Waa mid ka mid dhakhaatiirta sida gaarka ugu takhasusay islamarkaana bartay, isbitaal gaarna u sameeyey xanuunada ku dhaca lafaha iyo daaweyntooda iyo qaliinadooda. Wuxuu kusoo bartay dalalka Bakistan iyo sidoo kale Mareykanka. Wuxuu kasoo shaqeeyey Bakistan, wuxuuna hadda ka shaqeeyaa isbitaalka Som Bakistan oo kamid yahay asaasayaasha isbitaalka Som Bakistan ee Muqdisho ee faracyadooda kala duwan. Aad baan ugu farxsanahay. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gobolka Banaadir, xaafadda Taleex, dalcadda Cabdi loo yaqaano Taleex ayuu ku yaalaa, ama area degmada Hodan ama xarunta degmada Hodan. Waxaan rajeynayaa, Rabbi hadduu qadaro, inaad wixii xanuunada ka baxsan ama su-aalihiina ka baxsan qolada Facebooka su-aalaha horeba ugu soo weydiistay oo halkan aan ku hayno iyo qolada qadka telefoonka soo geli doontaba, waxaan rajeynaynaa in wixii su-aalaha ka baxsan mawduuca aan rajeynayno in dhakhtarka aad si bilaasha alla kulankiisa aad ugu boqon doontaan xarunta isbitaalka, idinkoo taajgareynaya ama hashtag u sameyn doona inaad ka socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya, isla markaan dhakhtarka si gaara ula soo kulmi doona, xanuunada qabtaana halkaas kusoo gudbi doona, wixii ka baxsan su-aalaha galabta aan xali doono. Dr. Cabdirashiid Cabdullahi Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in galabta soon kadib in barnaamijka dib loo hirgelinayo, adina aad maanta noo fureyso barnaamijka bacda Ramadaan. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga galabta iyo inaad barnaamijka galabta stuudiyaha cusub iyo naqshada cusub iyo Rabbi hadduu qadaro in Ramadaan kadib aan halkan ku kulmayno, barnaamijka noo aad noo fureysid. Soo dhawo tore. Waxaan rabaa marka hore inaad sharaxaad naga siiso, waxaa Muqdisho kasoo badanaya haweenka qaba neerbaha ee lugaha iyo waxyaabaha la xiriira maqaarka dambe ee haweenka neerbayaasha. Maxaa waxyaabaha sababa?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa mahadsan Allah subxana watacaala nagu kulansiiyey warbaahinta qaranka ee Somali National TV. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan Allah subxana watacaala, adiga oo wariyey Sabriye, dhammaan kalkaaliyaasha shaqaalaha idaacadda TV-ga qaranka. Mahad ka sokow, runtii waa farxad inaan mar kale haddana halkan dadweynaha halkan ay su-aalo igu soo weydiiyaan live ah oo TV-ga ama telefoonada ay kasoo wacayaan. Su-aasha runtii ah ee aan ku bilowday barnaamijka oo ah xanuunka neerfaha. Dabcan neerfuhu ma aha takhasus hoos yimaada daaweynta qaliimada ama daaweynta lafaha, laakiin waa qayb ka mida. Maxaa yeelay inta badan waxaa arkaysaa neerfaha hadday noqoto, waxaa jira dhakhaatiir ku takhasustay qaybta neerfaha oo la dhahaa neuromedicine ama neurosurgery, laakiin orthopedic ama qaybta lafaha waxaa khuseeya waxa weeye jirka oo dhan, labada lugood iyo labada gacmood wixii mara way quseeyaan oo waxbay ka daaweeyaan. Su-aashaada dhinaca hadda u dhigtay xanuunka ah in la leeyahay haddii xanuun uu jiro oo qaybta neerfaha dan waa kala qaybinaynaa. Qayb waxaa jirta ku timaada trauma ama ku timaada dhaawac iyo jug, iyo qayb caadiyan waxba ku imaanin. Inta badan dadku waxay ka cabdaan cudurkan ama sida Britishka iyo Maraykanku ay labada accent u kala dhahaan sciatica ama sciatica, oo ah shan neerfo oo isku tegay oo ka yimaada dhabarka lafta L4, L5, S1, S2, S3, oo markii la isku geeyo waxay noqdaan neerfaha. Neerfahan marka waa neerfaha ugu weyn jirka uguna ballaaran. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah neerfahan maadaama yahay neerfaha ugu weyn, haddana xanuunkiisu aad ayuu u weyn yahay. Inta badan wacyigelinta waan gelinay, waxyaalo badan baa keena mawduuca, waan sii gudagelin doonaa, laakiin neerfaha inta badan midna waa sciatic, midna waa non sciatic. Waa mid u eg sciatic oo ah neerfaha dhabarka ka yimaada oo lugaha hoos geeya. Waana laba mid, mid walbana gooni buu u socdaa, iskumana xirna. Hoosna waa midig iyo bidix labadaba mid walba neerfo gooni ayuu leeyahay. Marka rag iyo dumar way u kala badan yihiin, laakiin inta badan dumarku wuxuu ugu badan yahay fadhigooda fara badan.
Miisaanka iyo howlahooda dumarnimo markay ay aad ugu bataan, sida fadhiga faraha badan, howlaha guriga dan iyo fadhiga oo sii kala dheer, wuxuu keenaa xanuun neerfaha, siiba lugta qofku inuu qaadi waayo, lugta inuu dareemaheedu hoos u dhaco, lugta inay soo jiidanto, lugta inay xanuun badan ay saameyso noloshiisa qofka biniaadanka, ilaa uu daawo cuno ama uu si exercise u sameeyo. Xanuunkan sciatica inta badan kuma daawoosmo daawo caadiya, waa noocyo la isku geeyey. Waxaa ka mid ah in qofku exercise sameeyo, physiotherapy sameeyo, waxa dhibaya culayska inuu qaado, waxyaalaha culayska dhibaya uu iska dhaafo, sariir adag ku seexdo, exercise joogtaana uu sameeyo. Marka mawduuc waan sii gudageli doonaa, maxaa keena, sidee lagu daaweeyaa? Dabcan waa midda ugu muhiimsan ee ah sciatica runtii. Marka xanuunkaas neerfaha waa midda ugu daran ee ugu badan ee annaga inta badan aan weydi aan macnaha noo yimaada hosbitaalka Sompark. Mawduucan waa gudi doonaa, laakiin keli cudurka sciatica ka ugu daran oo maanta aan inta badan la kulan uu yahay.
Waa mahadsan tahay, doctore. Xanuunka marka maxaa inta badan keena, maxaas dumarka u badiyey ayaa la dhihi karaa?
Sidaan hore u sheegnay, walow aana dumarka keliya aan la dhihi karin, laakiin wuxuu ugu badan yahay, maxaa yeelay lama dhihi karo rag iyo dumarba u badan, laakiin wuxuu dumarka ugu badan yahay. Haddaad hadda taariikhda ka fiiriso sababta cudurkan u yimaado, waxaad dhihi kartaa waa marka ugu horeysa waa dhabarka ayaa wax ka yimaadeen, oo dhabarka say u yimaadeen osteoarthritis oo ku dhaca labada lafaha dhabarka, canjirka ama cartilage-ka ama seeda ama carjawda u dhexaysa labada lafood markay dhammaadaan waxay riixaan neerfahan hadda aan ka hadlayno oo kasoo bilaabanayo lafta afaraad, lafta shanaad, ama miday dhahaan S1 iyo S2 iyo S3. So L4, L5, S1, S2, S3, shantan ayaa markay isku tagaan neerfa ayay samaysmaan. Marka haddii carjawda kuwan ay ka hadlaysan tahay, xanuunka u imaanaya. Waxaa kaloo xanuunka ku imaanaya haddii dhaawac iyo jug iyo dhibaato kale ay qofka uu saameeyo, marka laga soo tago da'da iyo culayska qofka dhabarka ka saameeya. Waxaa kaloo oo marka laga soo tago da'da iyo jugta laga soo tago, then waxaa kaloo jira qofka inuu inta badan dhaawacyadiisa ay hore uu saameyn jiray, fadhi badanna uu ku darsaday. Marka qofka hadduu cayilo oo miisaan yeesho, ayadana culays way keentaa. Laakiin wax hadda sababay waxaasaa sabab la dhihi karo aanan ka ahayn ilaa iyo dhowr iyo tobankan aan ka warramayno oo uu ku jiro culayska, fadhiga faraha badan, carjawdoo dhammaata, jugtimaada, daawooyin si qaldan loo cuno isticmaalo, miisaan culus oo la qaado. Waa liista dheer inta badan ayaa cause garayn kara. Marka dabcan waxaa keenaya neerfaha xanuunka dhabarkana taas way. Sababo badan lagu baaraa jira, si lagu ogaadaa jira. Inta badanna clinic baa lagu ogaadaa bukaanku sida uu u soo sheegayo. Meel bay ku bilaabanaysaa xanuunka. Xanuunku markuu meel ku bilowdo, meel kalena inuu aado ayay u badan tahay, laakiin suurtagal maa, wayna yar tahay in labada lugood neerfuhu ay ku xanuunaan. 99% neerfaha sciatigu waxay xanuunaan unilateral, oo ah hal dhinac. Hal dhinac ayay inta badan ay u badan yihiin. Waxyaalaha cause garayna waa intaas. Haddaba see loo daaweyn doonaa waa mawduuca ka xiga, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waayo waa su-aashaas haddii sii dabageli doona, anigoo qaybta neerbaha ka dhex bixi doono. Sidee lagu daaweeyaa marka xanuunkaas?
Jawaabtu runtii daaweyntii horta waxaan ognahay maadaama waxaa sababay aan ogaanay, horta wixii sababay in meesha laga saaro, qofku inuu fadhiga faraha badan meesha ka saaro.
Inta daawo la qorin ba.
Inta daawo la qorinba. 60% 70% sciatic waxaa lagu daaweeyaa waa non medical. Marka waxaa la yidhi waa non medical, waa daawo la'aan. Midda dhexe waa daawo, midda ugu dambeysa waa qalliin. Laakiin qalliinku waa markuu bukaanku meel fog u gaaro, waa last.
Waa last
Laakiin inta badan qalliinku waa meesha la dhihi karo ala dhahay waa laga badbaadi
Marka inay qaliin isdhaaf, xataa daawada idin ka fogaanaysiin
karaa. Waa haa. Marka qofkii haddii exercisekii uu daawasmo ku daawasmi waayo, miisaankii uu dhimo, socodkii iyo lifestylekii iyo exercisekii wixii lala sheegay hadduu samayn waayo, daawadana kalmaantiga ay wax u tari weyso, qofkiina uu socon laayahay, noloshiisana ay saamaysay, inta badanna uusan waxba qaban karin, dan dabcan waxaad dareemi kartaa in bukaanka uu qaliin hadda uu u socdo, waana meesha ugu dambeysa oo bukaanka xaaladiisa u daran tahay. Haddaba daaweynta ugu horeysa maxaa waaye? Horta qofka marka horeysa inay stresska ka daaweysid oo tiraahid arrintan arrin caadi weeye. Runtii dabcan dee Ilaahay inuu malkumud kaaga dhigo gooni, laakiin xaalad loo dhiman karo oo xaalad oo serious lagu noqon karo maaha oo qofku u dhiman karo, inuu Ilaahay sabab kaaga dhigo maahan. Marka qofka inaad niyadiisa marka hore aad dejisid, ilaalisid, oo aad insurance u samaysid oo ah in xanuunka neerfaha la daaweyn karo, laga bixi karo, waa arrinta koowaad oo bukaanka aad marka hore aad la qangelisid. Arrinta labaad waxaa weeye lifestyle, miisaanka la dhimo, fadhiga faraha badan bukaanka laga reebo. Miisaankii iyo fadhigii haddii meesha laga saaray, dan waa inuu socod iyo exercise, hab exercise loogu sameeya jira. Dumarkuna si gooniya exercise u sameeyaan, ragguna si gooniya ayay exercise u sameeyaan. Muhiim maaha inaad tagtid gym, muhiim maaha inaad tagtid meel exercise.
Gurigaaga shanta salaadood aad tukanaysid ayaad fadhiga meesha salaada aad ku tukanaysid iyo waxaad ku samayn kartaa dhowr iyo toban nooc oo ah qaabka neerfahaaga xanuunka oo kaaga daaweysmayo. Intaas waxaa sii dheer, maadaama fadhigiina meesha aad ka saartay, then waxaa dheer inaad socod samayn kartid oo maalin walba aad xilli kuu qoran aad socon kartid. Biidni Illaahi kariim, daawadan kaalmaatigan aad ku darsanaysid qofkaas, insha Allah waxaan rajeynaya inuu ka fiicnaanayo cudurkan la dhaho sciatic ama neerfa xanuun oo ah hal lug oo inta badan bukaanada aad ugu badan yihiin.
Waan tahay tore qeyba su-aalaha dadweynaha ayaa geli doonaa qaarkood. Caydiid Maxamed Cabdulle wuxuu leeyahay aabahay oo lug laga jaray dagaaladii ayaa hoobiye ku dhacay, hoobiyihii lugta laga jaray. Marka wixii ku dhacay markii lugta waxaa ku dhaceen baa jarme lama aadin, wixii ku dhacay lugta gooyeen. Marka lugtii taadihii unbaa la kala jaray, horaan laga tolay lugta. Marka hadda aaba wuxuu leeyahay xanuun ku keentay waa jilib korkiisa xanuun ku keentay, lafta inay soo mudayso camal la dareemayaa. Maxaa xal ah?
Magaciisa igu soo celi.
Caydiid.
Caydiid, Caydiid, waa mahadsan tahay. Su-aal aad u qiimo badan baadna weydiisay. Waxaan rajeynayna horta aabbo Allah caafiyo. Jawaabta waxa weeye, xanuunka aabbahaya waxa u keenay waa farsamo xumo ka timid qofkii jaray. Lugta goysmadeeda waa procedure weyn oo buug badan ay qoreen oo runtii u baahan meesha laga jarayo, habka loo jarayo. Laba nooc way jariinka. Haddii hoobiyo ku dhacay, qaab loo jaraa jira. Haddii qofku sokor ku dhacday Oo lugta hore usoo goday.
Lugta hore usoo godaba.
Haddii qofku sokor ku dhacdo ama halboolihiisu aysan dhiig gaareen, iyadana hab loo jaraa jira. Laba nooc oo laba qaab loo kala jiro, kala duwan waay.
duwan waay. Ko.
Ischemic ama non ischemic limb ayaa la dhahaa amputation. Midna waa midka bukaanka lugtiisii dhiiggii baa ka dhammaaday oo dhiig ma helo. Inta badan wuxuu u badan yahay dadka diabetic qaba ama dadka sokorta qaba. Hab loo jaraa jira qofka, laakiin sida trauma ama qofka hoobiye ku dhacay, shil ku dhacay, asagana hab loo jaraa jira.
shil
Sababta loo leeyahay waxa weeye, laftu marka la jarayo, hilibka lagu daboolayo ama hilibka sidii aan afka kalluunka oo kale ama fish mouth aan lahaa loo sameynayo, waxaa loola gol leeyahay lafta marka la jaro hilibka soo haraya inuu hilib dhiigga gaarsiin karo oo isgaarsiin karo. Qofka lugtiisa already dhiig aan lahaynna, waxaa jirta hab isna loo jaro oo dhiigga kale hilibka kale gaarsiinayo. Marka waa technique caafimaada. Intaa markaan kasoo gudmo, xanuunka aabba hadda haya, dabcan waxaan dareemi karaa in laftu waxay leedahay maqaar gudaha oo lahaa periosteum. Lafta jaritaankeeda waxay leedahay markii la jaro in sidii birtii loo miishaar loogu sameeyo oo afka lafta aysan mudin.
Oo Rafka laga bixiyo.
Laga bixiyo oo ay noqotaa laf smooth ama laf aad u diiran. Laftaas marka la diiriyo, dan laftu waxay rabtaa in lagu daboolo maqaarkii gudaha ee periosteum la dhahay iyo maqaar in la isku daboolo.
Waa raando wax loo yaqaano.
Marka la isku dalabo kadibna hilibkii ama masaladii ayaa haddana isku sii daboolaa, kadib baa maqaarka la xiraa. Marka habkii loo xiray aabba haddii uu ka qaldan yahay, waxay noqonaysaa xanuun uu haayo. Sokor hadduusan qabin, dhibna uusan qabin, mar labaad lafta xanuunaysa in dib loo qalo, lafta taagan laga jaro, hilib fiican oo u noqonaysa difaac oo hadhow markii xataa prosthetic ama loo gelinayo lug difaac u noqonayso si uu ugu socon karo in loo sameeyo. Taa waxaa ka horeeya aabbo in la ogaado lugtiisa inay dhiig fiican helayo, in laftii horta raajo la saaro oo lafta xaabkeedii la ogaado. Marka waxaan rajeynayaa su-aasha inaan ka jawaabay biidni Illahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Zaynab Mursal waxay leedahay wiilkayga, waxay leedahay ayaa isna lug laga jaray. Waxay leedahay wiilka lugta laga jaray waxa loo geliyey lugta ama waxay oo India Ocean lagu gado caagadaha lugaha la isticmaalo. Lugihii wiilka wuu xamilaya tiri, nooc kastoo la isticmaalo, kuwa qaarkood laga keena Turkiya iyo qaar Soomaaliya laga gadaba, labada waa xamil laayihiin. Qaarkood waa lagu soo cabiray, markuu gashadaba xanuun ayuu ka dareemayaa. Maxaa qaldan ay leedahay?
Su-aasha way fiican tahay.
Waa jilibka hoostiisa weliba.
Okay, walaasha su-aasha weydiisay, dabcan lugta markii la gelinayo artificial ama lug oo caaga oo artificial la gelinayo, gelintu waxay ku xiran tahay markii lugta la jaro horta qofka da'diisa. Dabcan da'da waxaan u leenahay laftu xili ay korto oo xilligii koriinkii uu istaagay miyaa la joogaa mise xilli aan koriinkiisa aan haddii koriinkiisii uu istaagay, then labada lugood baa la isla cabiraa, cunuga koritaankiisana waa la kontaroolaa. Lugtu meesha ay looga xirayo waa inay noqotaa intaasoo centimeter, waa inay ka koraysaa si lugtu xoog ay u hesho oo lugtu ay ku socon karto. Dabcan xanuunka waxaa keenaya waxaa qaldan sizeka iyo lugta. Wuxuuna u baahan yahay wiilka in training lagu sameeyo, la cabiro.
Therapy.
Mar walbo hilibkiisu korana meeshu ciriiri bay noqonaysaa, xanuunna way u keenaysaa. Ayadana su-aashii hore daba socotaa oo ah Isagana lugtiisa Jaritaankiisaasna in la ogaado laftiisii miyaa taagan mise ma taagna.
Qaabka loo jaray.
Laakiin midna ku darso, lugta markii artificialka la geliyo waxaa jirta suuf kale iyo sharaabado kale oo laga hormariyo oo lugta u noqota ka hortag si caagan aysan nabar ugu yeelan.
Difaaca.
Waxaa arkaysaa bukaano badan isticmaalay oo nabarna u yeelatay, lugtiina ay aad xanuun u dareentay.
Madow Oo cag yeelatay.
Marka oo cag yeelatay. Marka xanuunka ugu badan waxaa keenaya in bukaanka cilmiga caafimaadka si khaasatan lafaha in bukaanka la ajidgareeyo, loo sheego lugtu waxay tahay, say u fiican tahay iyo sida daryeelkiisa, insha Allah.
Maanta toro intaas su-aalahan ka bixin, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, waddankeena waa ogtahay wuxuu soo maray dagaalo xilliga khatar ah, hoobiyaal iyo dagaalo beeleed iyo dagaalo dhibaatooyin badan ayaa lasoo maray, burbur ayaa lagaga soo gudbay. Dadka dhaawacyo badan ayay qabaan oo dhinac kasta, qaarkood gacmaha, qaarkood madaxa, qaarkood lugaha ah. Dadkaasna dhammaan 100% dad wada helay maaha kabniinkii saxda ahaa. Dadka noocaasa oo qaarkood dadka kabniinada qaldan helay ee la kulmay ee hadda xanuun dareemaya, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan ama ha yaraadaan ama weynaadeen, xal ma loo heli karaa lafaha qaldan ee kabniinka qaldan hore usoo maray xil 10 sano ka hor, 20 sano ka hor? Bukaankan xanuun dareemaya weli.
Dadkii 20 sano ka hor qaliin soo maray oo haddana xanuunsan, horta Allah caafiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu xanuunsanayo, xanuun lama noolaan karo. Annaga caafimaadka dhakhaatiirtanada waxaan inta badan ku celcelinaa bilaanka bukaanku yuusan xanuun la noolaan. Xanuunku waa dhibaato iyo imtixaan adduunyo wey. Inaa imtixaankaasi Ilaahay ka caafiyo, waddo ayaa la raadiyaa, waxaan xal ahayna ma jiro. Maado walba oo takhasusna xal bay keentaa. Dabcan dadkaasi hadday si qaldan u jaban yihiin oo si qaldan ay hadda u joogo xanuun u hayo, in dib loogu celiyo, revision loogu sameeyo. Revision waxaa waaye in dibi qaliin dabeel loogu sameyn karo, physiotherapy loogu sameyn karo, xaaladooda la qiimeyn karo. Hadduu qofku qof weyn noqdo, da ahaana aad u weyn yahay, cudurrada isku tagtayna uu qabo, dan ma qabo in xanuun xilligan loogu kordhiyo xanuunka hadda hayo. Laakiin qofka markuu caafimaadkiisu fiican yahay, qaliino hore ama qarax iyo dhib hore uu soo maray, dabcan waa inuu helaa waano dhakhtar lafood, uu u tagaa meesha dhakhtarka lafaha ugu dhow si uga helo waano ugana helo caafimaad rasmi, insha Allah, isagoo marka hore kaashanaya Allah subxana wa tacaala. Kadibna wuxuu helayaa fikrad ah inuu qalliin leeyahay iyo inuusan qalliin ahayn. Wax walbana qalliin laguma xaliyo, wax walbana qalliin la'aan maaha. Marka way isgarab socdaan qaarkood, laakiin waxay ku xiran tahay bukaanku noocu yahay iyo sida uu qalliinka uga maarmi karo.
Maas tahay Danjire, nin uu Facebook u qoran tahay Danjire Saalax Cabiir, wuxuu leeyahay ma kabniinka kama loo heli karaa tararka ama waxyaabaha lafta ayadoo jebin oo laakiin tarar tir ama tarar sameysay, kabniin ama toosin loo heli karaa qofkana oo weli aansan u hagaagin? Hagaajin.
Danjir, waa mahadsan tahay. Su-aasha ah tarar ma loo heli karaa Xal.
Xal.
Horta ereyga tarar waa maxay? Tear, tararku waa dilaac, dilaacuna waa jab. Marka jab caadiya way. Marka jabkiiba un baan kala qaybinaynaa, un tarar un baan nidhi. Lafta haddii kala tarartay oo dilaacantay.
Jabta maa taqaanaa Waxay kala jabinta u taqaanaa.
Maya, tararku waa jab, kala jabku waa jab, haddii lafta diisato waa jab, wax dhan waa jab.
All jab waaye. Jab noociisa kala duwan marka.
Marka jabkii baa la kala qaybiyey nooc walba, midna waa qaliin, midna qaliin ma aha. Laakiin tarar hadduu yahay, waxay ku xiran tahay tararka xaggee way. Hadduu isgoosyada uu yahay tararkaasi, dan intee ayuu kala qaadsan yahay? Maxaa yeelay orthopedic wuxuu ku leeyahay wax la yidhaha classification. Haddii lafta dheer meel ay tarar ka noqoto oo aan ahayn isgoys ama meel laabataa, dan oo tarar yahay, tararkaasi waa caadi, waxaa lagu habeyn karaa jeesto iyo daawo.
Haddaysan isgoys ahayn.
Hadduusa isgoys ahayn. Hadduu isgoys yahay, laakiin isgoyska wuxuu u baahan yahay in lagu sii ogaado magnified, wax weyn sida CT scanka oo kale. Dan waxaad ogaanaysaa tararka intee buu kala ballaarsan yahay. Ma tarar fududa qofka inta badan uu ku daawasmaya, mise waa tarar haddii miisaan lasii saaro sii kala dilaacaya oo u baahan in la qalo, biro in la geliyo? Marka Danjire mawduucu ka hadlayo tararka, hadduu yahay tarar caadiya, dan uma baahna qaliin. Wuxuu u baahan yahay in tararkaasi dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyo, daawooyin xanuun baabi'in la cuno, unan ku nasto, kadibna 3 ilaa 4 isbuuc kadib raajo uu ku celiyo. So tararkaasi inuu xirmo waa waajib. Hadduu laakiin isgoys yahay, waa in la ogaadaa intuu tararka uu kala baxan yahay iyo intuu kala baxsanayn.
Amaas tahay tare. Waxaa la socoto waddankeena waxaa laga ciyaaraa kubadda isboortiga, kubadda qaybaheeda kala duwan ama isboortiga noocyadiisa kala duwan. Kubadda cagta ugu sii badnaato, waxay leedahay dhaawacyo ayaa ka yimaada ciyaartooyda oo seedaha iyo murqaha iyo lafaha ka soo gaara. Waxaa inta badan maqalnaa jilibka ayaa wareegay, jilibka ayaa saas noqday, jilibkan ayaa wareegay, ama ciyaar hebel ayaa qoobkii anqabagii ka jabay, horena wuu ka ciyaaraya ayaa maqalnaa. Marka ciyaartooyda dibadda la joogo, maxaa differencega udhexeeya qoobka gaalada ama ciyaartooyda dibadda ka ciyaara ama kuwa Soomaalida? Maxaa farqi udhexeeya? Kuwa hore kasoo kabtaan, Kuwaana mudday qaataa, maxaa dhaca?
Walow ay tahay sportska qaybtan, qaybta lafaha sportska ay dhahaan sports, qaybna waa sports medicine, midna waa qolona waa sports oo orthopedic laftiga. Jabka hadduu ninka ciyaartoyda uu yahay qofka ka jabay gacantiisa, lugtiisa, jilibkiisa, meeshay tahay, waxay dadka wadamada westernka ay dhaqso ugu soo kamaan, wadamada Africa ama wadamada aan horumarin ay ku dahaan.
Ku dahaan.
Dabcan dhibka jira wuxuu yahay wadamada horumaray dhakhtarku bukaan ciyaartoy walba dhakhtar buu leeyahay. Dhakhtarkuu leeyahay ha noqdo dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka orthopediga, dhakhtar. Marka haddii annaga waa lafaha, haddii mithaal oo kale uu ka dhaawacmo seedaha jilbaha ay dhahaan ACL ama PCL ama meniscus oo ah seedaha jilbaha, bukaanku inuu 3 wiig kadib kubad ku noqdo ama 6 isbuuc kadib kubad noqdo wax caadiyo.
Ay, dhakhtar.
Waddankana hadda lafteeda waa laga samayn karaa. Horta qofka dhaqso ku laabanaya kaas waayo, ama kuwan kaloo caadiyo jabka markii la kabo jabniinkooda kadib bay ku laabtaan. Laakiin bini aadan bini aadan ka fiican ma jiro, Bini aadan bini aadan ka sareeyana ma jiro.
Jiro waaye. Ee farsamada waaye.
Waa un keliya un farsamada, xataa waa buugtay ku qoran tahay hadda, farsamo gooniya ma hayaan oo waxaan waa wax buugta ku qoran, Laakiin in la facilitate gareeyo oo la siiyo Ayaa ka dhaqso badan kuwa inagu intaan ka helino.
qoran. Bukaan.
Marka dhaqaalaha noo saamaxayn in ciyaartoygu dhaqso uu kamo, maxaa yeelay haddii uu maantaba soo dhaco inuu caawa qaliin geli karo, laakiin haddii dhaqaalihii uu ku geli lahaa qaliin uusan haysan, daryeel uusan haysan, uu ka fikiraya maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, Hore u lahayn, dan culaysku wuxuu imaanaa inuu qofkaasi sportska ka haro, muddana uu dib u dhaco.
Hore dhaqtar lafa uusan u lahayn. Uu
Marka naguma xirna, laakiin waxaan ognahay ninka Maraykan ku nool, ka Yurub ku nool iyo kan Soomaaliya ku nool aqoon caafimaad meel ay isku kala dhaanna ma jirto.
Waa isku cilmigii. Qalabka waa qalabkii.
Laakiin qalabka waa qalab unbaa lagu kala dhaafay iyo dhaqaale bes.
Aad sare maanta tahay tara 100% ku mahad celinaya. Markaan waxaan markaan ku weydiin doonaa, anagoo weli dhegeystayaasha jaleeci doono, xanuunada ku dhaca lafaha ay gaar ahaan dhabarka ayaa markaan su-aal ka weydiin doonaa. Toona dhabar xanuunka sidiisababa waxaa maqlaa qof hebel dhabarka ayaa laga hayaa, dhabarka ayaa laga qalay. Dhabar xanuunka ma hal xanuuna ma soo xanuuno badan ayaa dhabarka ku dhaca sidiisaba lafaha dhabarka?
Horta dhabarku xanuunkiisa waa mawduuc weyn oo runtii aanan lagu koobi karin hal iyo laba su-aalood, laakiin haddaan soo koobo xanuunka dhabarka, qof walboo bini aadan dhabarka uu xanuuni karaa. Waa tiirka keliya aan hadda ku taagannahay, isku haya qaybta kore iyo qaybta hoose. Haddii tiirka uu ka baxo, waxaa imaanaya calool iyo muruq baa imaanaya. Haddaba qaybta tiirka dhabarka ayaa waxaa Ilaahay noo soo marsiiyey neerfayaal na siiya dareenka, hadday noqoto midda musqusha, mid dareenkeena caadiga oo socodka. Dhabarka xanuunkiiba haddana waxaa la yidhi laf walba lafta fuushan ha u dhexayso carjow. Waad dareemi kartaa marka laf laf carjow u dhexaysa, qofka siduu markuu ku socdo carjowdu inay dhammaan karto, dhaawac inuu soo gaari karo, laftu ay jabi karto. Waana ku fadhinaa, waana ku jiifnaa. Haddana waxaa noo siis dheer qof miisaan ku qaaday, qof meel ay ka soo dhacay, qof sariir joogara jilicsan ku seexday. Intaba marka waxay noo keenaysaa waa xanuun. Marka lafdhabar xanuunka inta badan haddaanaysan jug ahayn, da'na aysan ahayn, dhaawacna uusan ahayn, waa wax inagu inta badan aan isku keenno. Waa fadhi faraha badan oo aanan lahayn waqti, oo aanan lahayn time, waa jiif joogari jilicsan oo la dhex galayo habeenkii dhan lagu dhex jiifo, waa kursi aanan intiisaba lagu fadhiisan karin, waa calool ama muruq ama qof. Inta badan gabdhaha xataa uurka leh xanuunka way saameeyaan marka qaarkood, laakiin qof aan uur lahayn inuu xanuun sheegto oo calool la yeesho iyadan. Marka dhabar xanuunku waxaa keenaya waa tiro badan yihiin. Markii laga reebo, waxaa kaloo keeni kara da'da, dadka da'da qaba. Cuduraa jira markuu dhaca, sida cudurrada infectionka, TB-da, laftu inay qalloocanto oo ay laftu kabniinkeeda kobitaankeedii ay ka qalloocsato. Intaasoo dhan waxaa keenaya biidni Illahi kariim inay laftu noqoto laf xanuunsanaysa. Laakiin laf xanuun haddii la dhaho, dhabar xanuun haddii la dhaho, waa badan tahay. Laakiin waxaan ku koobay keliya ma waxa keentay jug, ma dhaawac baa keenay, ma cudur baa keenay sida infectionka. Laakiin in la address gareeyo, la aado xanuunka waxaa keenay, baaritaankiisana way fududahay. Waxaa inta badan la fiiriyaa in qofka lagu daaweeyo lifestyle, la dhaho fadhiga hore ka kac, socod badan samee, caloosha iska yaree, joogariga adag macnaha ku seexo, kursigaad ku seexanaysid 90 degree sida hadda aan u fadhiyo inta badan ha ku fadhiisan, kaba jilicsan qaado, stresska ka free. Life stylekaas markaad bedeshid oo qofku su u noolaanaya aad ka waanisid, cudurna uusan qabin, wax badan baa isbedelaya.
Hadduu infection yimaado, dabcan sida TB da oo kale, cudurro kale jira oo dhabar ku dhaca, dan isagana in lagaa badbaadiyo oo adigana isaga iska baartid, iska daaweysid. Miisaanka dadka qaada, miisaanka ha iska qaadin, miisaan culus ha qaadin. Marka waanadu iyo daawadu way isgarab socdaan, laakiin lafdhabar xanuun waa mawduuc aad u weyn runtii, keeni kara inaanan maalimo laga dabooli karin, laakiin waxa keena ayay ku xiran tahay. Labar xanuunkuna inta badan waa qofka noloshiisu saameeya. Hadduu qofku dhabar xanuun u qabto, inta badan ma soconayo, gurigiisu ma dhaafayo, musqusha inta badan ma aadayo, kursi iyo sariir buu ku aruurayaa. Marka qofku waxaan dhihi lahaa, dadka inta badan dhabarka xanuunaya, raadiya waana dhakhtar, idinkoo uusan intuusan idinku xumaanin oo dhabarku meel fog uusan aadin, in waano ama advice dhakhtar lafa ama dhakhtar spinalka dhabar ku takhasusay ama dhakhtar neerfaha in aad ka raadisaan. Waxaa kaloo intaa ku dheer, haddii uu noqdo qalliin, wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Khasaarihiisa badan qalliinka dhabarka, khasaarihiisa aad u badan. Marka waa mawduuc insha Allah aan ka hadli doono mar kale insha Allah.
Waaya tore, maadaama aad fadhiga soo qaaday oo fadhiga in la saxa muhiim ay tahay, qaabka ugu habboon ee qofka inuu fadhiisto caadiyada ay tahay markuu muddo dheer inuu fadhiya rabto uu rabo uu yahay, waa qaab noocee ah?
Waxaa jirta caalamku isku raacay, especially dadkan wadamada adduunka reer Yurub, qofka hataa markaad workshop uu sameynayo oo meel fadhiyo, time interpretation 45, 45 daqiiqo kadib inuu qofku kaco oo jimicsi sameeyo, soo socdo, oo waxyaalaha ugu badan ee kooban. Haddaad laakiin tiraahid 6 saacadood anoona kicin baan fadhinayaa, dhabarkaagii, simahaagii, lugahaagii, adigoo dhan way saameynaysaa.
Fadhinaa.
Marka inaad 45 daqiiqo, haddii ugu badato saacad iska dhex, ka badan haddaad fadhidid, kac, istaag, lugahaaga iyo gacmahaaga iyo dhabarkaaga u jimci, exercise u samee, miiska aad dul fadhidid. Laakiin inta badan, alxamdulilah, annagu dad muslimiin baan nahay, shan salaadood baan tukanaa. Shantaas salaadood inta badan waxayna siisaa waqti aan jimicsi ku helo. Marka faa'iidada innaga islaamka aan leenahay runtii gaaladu ma lahan. Jimicsigan salaadana Ilaahay wuxuu noogu sameeyey xigmad baa ka dambeysa. De qofka aan salaad tukan kolley waa dareemi karta, laakiin dadka runtii salaada regularka iyo sunnada tukada inta badan xanuun waa ku yaryahay. Qofka hadduusan duqoobin ama cudur ku dhicin ama jug ku dhicin moogi, inta kale salaadooda si fiican bay u tukadaan. Marka waxaan qabaa in 45 daqiiq kadib ama hal saac qofku inuu istaago. Waxaan rajeynaya insha Allah dhabar xanuunku inuu ku yaraan doono.
Waastahay doctor, aad baan ku mahadcelinayaa. Doctor, waxaan arkaynay bukaano aada qashay oo page-ka isbitaalka Sompark qaarkood yaalla oo caddeynaya, hadlaya, oo qaarkood baa in warbaahinta qarankan hore ula wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed, oo sharaxaya dhibaatooyin ee hore qaliino kugu soo mareen, inta isbitaalo kala tageen, qaarkood Muqdisho ku yaal iyo Soomaaliya guud ahaan ama qaarkood dibadda, isbitaalo dibadda ah qaliino soo maray, kadibna isbitaalka Sompark yimaadeen, qaliinkii dib repair lagu sameeyey, dib loo hagaajiyey, haddana ay bogsadeen muddo kooban gudahood. Qaliinadaasoo kale maxay kaga duwan yihiin qaliin in bukaanka oo hore usoo maray oo qalad kasoo dhacay dhakhtarkii ama farsamo xumo hor dhacday in dib loo qaliin loogu sameeyey markuu cusub yahay? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waad mahadsan tahay, Sabri. Runtii su-aasha ah, annaga bukaanada Sompark Hospital, maadaama aan ku furnay asaas ahaan ujeedadan uu yahay isbitaal lafo, haddana waxaan inta badan aan fiirinay bukaanku markuu hal qalin, laba qalin soo galo, waxay nagu qaadataa waqti inaan horta marka hore bukaanka naturalkiisa siduu yahay aan fahno. Hore kama qallo, waqti baan siinaa aan fahno horta bukaankan maxaa keenay in qaliinkiisii kow iyo labo in lagu guuleysan waayo. Maxaa yeelay Allah subxana wataala uu ku weydiinaya cilmigaaga. In lagu degdego lagu qalo wax ka fiican in marka hore aad maskaxda la shuuraysid, ogaatid bal bukaankan, adigoo waraysiga dheer bukaanka ka qaadaya, ogaanaya cilladda meesha ka timid.
Maxaa
Marka waxaa jirta in dhakhaatiirtii hore soo qaleen si fiican usoo qaleen, cilladdu inay tahay bukaanka. Waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirtii hore cilladdu tahay, waxaa laga yaabaa birihii loo geliyay inay cilladdu tahay. Marka waa inaan ogaanaa horta cilladda halkee bay ka timid.
Inaad keer la'aan dhacdaa laga yaabaa.
Ha, maxaa yeelay waxaan ognahay dhakhtarka qaliinkiisa saddex yeelood baa la saameeyaa in lagu guuleysan waayo. Saddex shay waay. Mid waa dhakhtarka aniga oo haddii aan si qaldan u qalo, anaa mas-uuliyadda iska leh.
Waa kow.
Qodobka labaad waxa weeye birahaan gelinaya hadday qaldan yihiin, biraha ayaa qaladka iska leh.
Waa labo.
Qaladka saddexaad waxa weeye bukaanka laftiisa iska leh. Waxaan ka bilaabayaa bukaanka laftiisa, gadaal baan usoo bilaabaya. Bukaanku wuxuu ugu leeyahay waxa weeye inuu taladii dhakhtarka qaadan waaye, in wixii ka tag uu dhahay dhakhtarka uu ka tegi waayey, inuu dhakhtarkiisii uusan la mar walbana ka warqabin oo bukaankiis ka baxo.
Iyo wuxuu alla wuxuu rabo inuu isticmaalayo. Arrinta ugu dambeysa waxa waye bukaanka inuu balwad
Oo absolute wixii dhakhtarkii jooji jiri oo jooji waayey.
Uu joojin waayo. Arrinta ugu dambeysa waxa waye bukaanka inuu balwad la dhuumanayo. Dadkan balwadda iskale Lafha laf iyo balwad isku meel ma galaan.
Way saameynaysaana. Waa saas.
Qofka markana balwad uu isticmaalayo, lugtiisana uusan daryeelayn, daawadana si fiican u qaadanayn, dhakhtarkan wax fiican u qabay, qaliinkaasoo lagu fashilmay.
Eber waay.
Waxaa laga yaabaa bukaanka dadkiisa, ehelkiisa inay dhaheen dhakhtarkii qaliinkii kumuusan guuleysan, laakiin annagu waxaan Ilaahay markhaati ka nahay inaan si fiican sameynay, laakiin bukaanka xaggiisa inuu ka yahay.
inuu bukaanka u yahay. Waa saas.
Labadan dambe, midda biraha waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu ku qaldamo biro qaldan inuu geliyo bukaanka.
Oo kuwa cabirkiisa ahayn.
Maxaa yeelay qaliin walba iyo nooc walba jaba wuxuu leeyahay bir khaas. Nooca birta la leeyahay la gelinayana waa wax engineering ah oo buugta ku qoran. Haddii taas iyadana ay qalad ku timaado, bukaanka laftiisa ma hagaagayso. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta dhakhtarka saameynaya, inuu sida u qalday ay qaldantay, dhakhtarkana uu qaladka halkaas ku leeyahay. Marka saddexdan factor ama saddexdan waxyaalood bukaanku waxa u keenaya inuusan lagu guuleysan. Marka kii hore haddii saas dhacday, kii labaad dhacday, annagu waxaan ku guuleysanay, Ilaahay gacantana noogu mahadiyey. Inta badan waxaan ogaanay qaladka ma birtu ahaa, ma dhakhtarku ahaa, mise bukaanku ahaa. Bukaanada qaarkood
Adigoo adigoo intaas ogaan ka hor maqanaysiin.
Ma qali karno, maxaa yeelay kuwii hore raadkoodaan raacaynaa. Inaan shilimaan ka qaadano, iska qallo wax Ilaahay beri nagu cadaabayo.
Muhiim maaha. Saas.
Marka waxaa la noolaanaya waqti yar weeye. 2 mitir baa naga dambeeya. Marka waxaad aad bukaanka u qabanaysid inaa Ilahay uga cabsatid waa. Ka cabsiga Ilaahayna waxa weeye waa shay maanta Ilahay nagu addoonsada weeye. Marka inaan baarno wixii waa muhiim. Marka Ilahay wuxuu nagu guuleeyay inaan Ilahay ula tala saarano. Bukaanka wax qaarkood waxaa noo soo baxay inay balwad leeyihiin, inaan dadkooda u sheegnay annagu ma qalayno ilaa balwadda laga joojiyo bukaanka. Markii balwaddii go'aanka ay noqotay Waa lagu fashilmaya.
Ilaa qof wax waa lagu fashilmaa.
Marka balwadiina inay noqotay mid iyadana runtii bukaanka dib u dhigtay oo fashil keentay. Taas markii aan aragnay dadka qaarkood, Ilahay waa nagu guuleeyey. Midda dhexe oo ah birta, birtii asalkeeda la gelinaya bir runtii aad u xun, iyadana birta waan meesha waan ka saarnay. Qaybta dhakhtarkaas soo haray, anagu ma dhihi karno dhakhtar baa qaldayn, dhakhtar baa saxan, laakiin waxaa laga yaabaa in dhakhtarku qaldanaa, laakiin sixitaanka iyadana waa qayb ka mid bay ahayd. Dabcan marka waxaan dhihi karaa wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey waxaa weeye bukaanka anagu haddaan nahay Somaali Bakistan, qaliinkanagu wuxuu ka soo bilowdaa bukaan ilaa saalada. Marka saaladana inaad nadiifisid oo meel environment infection ka banaan, duqsi hadduu soo galo qaliinkaas ku laabasho wa. Maradaa wadatid bannaan haddaa ula baxdid, qaliinkaas ku laabasho wa. Sida anagu hadda trainingka kusoo sameynay, kusoo tababaranay, kuna shaqeynay.
Waa xeer kaga degsan waaba.
Marka waa xeer degsan inaad maalintaas La gudbaana.
oo lama gudbaan ah.
Bukaanku hadduu infectionkiisu aad u sareeyo, ma qalla annagu. Gacan ma saarno ilaa infectionkaasu ka daawoobo. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleydana waa midaas, maxaa yeelay waxaa taariikhda baari kartaa bukaanada inta badan liistada qaliinkay ku jiraan. Markii infectionku dhammaado ayaa bukaanka qali karnaa, maxaa yeelay environmentigii baa noo saamaxayn. Waxaa kaloo haddana nagu soo batay bukaano badan oo keliyaha inta badan ka dhaawacma, waxaana keenaya qalajiyaha irbadda inta badan la siinayo. Marka iyadana waa inta badan waa ka istaagnay. Saasuu Ilaahay subxana watacaala noogu guuleeyey bukaano badan in aan qaliinkoodii ay noqdo mid waqti dheer qaata.
Waaya. Waxaan ka xumahay inaan soo gabagabeynaya qeybaha dadweynaha. Nuur Cali Xasan wuxuu leeyahay, waa su-aal dadweynaha Soomaaliya isweydiinayaan, qaar Soomaalida badan ay qabaan ayuu markaan ku weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay, dadka waxaa maqalnaa in hooyada ama gabadhaha markay xilliga caadada hadday jabaan in ay kabniinkooda uu adag yahay, aysan caado ka imaanayso ama xeyd ka imaanayo, aysan intay xad u imaanayo kabniinkeeda uu adkaanayo. Su-aal kale oo ku darsado oo ragga ah oo leeyahay jamaaca ama dumarka iyo ragga inay gogol wadaagaan, haddii ninka asoo jaban uu gogol galo, naag la jiifto xaaskiisa ah, inuusan laftaas ka meenin, maxaa arrintaas ka jirta hore?
Waxaan umaleynaya dhowr jeer oo halkan aan TV-ga qaranka aan ka dhiibay weydiin oo telefoon caadi laigu weydiiyey, waxaan umaleynaya su-aalahaas way soo lalaabteen. Waxyaalaha ay aad u xiiseynayaan Soomaaliduna waxa waye inta badan dumarku horta
Qofka su-aasha wuxuu jecel yahay toos ku weydiiyo jecel yahay.
Ha, marka si publiga mar walba waxaan umaleynaya inaan ka jawaabaan jeclahay. Horta ii dheh caafimaadku ma aha waa yiri iyo way tirina ma aha. Caafimaadku waa wax inta la baaray la ogaaday waxa uu yahay. Labada su-aalood ay weydiisay, midda dumarka caadada ku dhacdo iyo midda ninka ay ragga ay jamaacada ay sameynayaan.
kabniinka la xiriiro.
Horta caadada qofka dumarka laf jabtay iyo caado labay kala yihiin.
Shaqo iskuma laha.
Meel koonfur iyo waqooyi bay kala yihiin. Markaan leeyahay koonfur iyo waqooyi, waxaan ka wadaa inay kala fog yihiin.
Isma saameynayaan.
Isma saameynayaan. Gabadhu haddii jabto ay caado ku dhacdo, Laftu shuqul kuma le inay kabantay inaysan kabmin. Meel ay ku qoran tahay oo caafimaadkana ma jiro.
Buug laga helayo caafimaad ma jiro. Cajiib.
Waa cilmi dhagool.
Waayahay.
Waxaana jecel lahay waxa cilmiga Ilaahna baray in dadka u gudbin inay tahay, laakiin waa yiri iyo way tiri waa laga fiican yahay. Marka halkan waxaan ka leenahay in uusan shuqul ku lahayn gabadha xilliga xaylka u yimaado, in aysan wax shuqul ku lahayn lafaha, lafuhuna gooni u kamaan xilligan periodkana ay gabadhu waqtigeedii ay qaadanayso, ma saameynayso.
Ma saameyso.
Marka taasi waxaan jeclahay in shakiga laga baxo. Waxaa soo haray qaybta ragga, jamaacada ragga dumarka jecel inay jamaacada la galaan iyagoo lafahoodu jaban yihiin, laba nooc way. Kuwa biraha ku jira waaba dhaawac birooba ku jira, muxuu gabar ka damcayaa? Waaba nin dhaawacsan u baahan daryeel, hawl kale uu galo waqti uma hayo.
Ma soo geli kartaba.
Isagii baa daryeel u baahan, nabarkiisi baa furan, nabarkiisi baa ayaa u baahan in la daryeelo. Xilliga inuu ku fikiro waxaas ma qabo.
Waa saas.
Mana habboona caafimaad ahaana ma la ogola in aad u samaystid. Markaad bogsatid, laftaadu xiranto, nabarkaagu xirmo, socod aad tiraahdo waan bilaabay, dantaada reerkaaga waad samaysan kartaa. Waxaa ku haray kuwa kale oo aan biraha la gelin oo jabkooda kale caadiga ah. Kuwaas iyagana waqti bay leeyihiin jabkooda. Marka time baa loo xiraa, hadba lugba waqti bay leedahay: 4 isbuuc, 6 isbuuc, 8 isbuuc, 12 isbuuc iyo 16 isbuuc. Laakiin waxa ugu badan waa 8 isbuuc. Inta badan 8 isbuuc waa iska 2 bilood, bil iyo bar. Laftaadu markay kabanto, jeestada lagaa furo, raajo lagu saaro, lagu dhaho laftaadii way ku kabantay, wabilaa tawfiiq, waa fasaxantahay, aroos baad. Laakiin inta ka horeysa dhakhtarkaaga ka warsig intuu kuu ogolaanayo. Marka 6 bilood lama ogola, sanad lama ogola, wax ka jira malahan. Haddii 8 isbuuc laftaada kuu kabanto, hawshaada cid kaa hor istaagaysaa malaha. Marka waxaan filayaa su-aashaas igu soo laalaabatay inta badan inay caddahay, midii dumarka iyo midda ragga, insha Allah.
Aad mahadsantahay. Tore, taladaada ugu dambeydo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaba xanuunada lafaha, asinad gaabto, maxay tahay?
Talada ugu dambeysa een siinayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, runtii waa midda ugu horeysa waxaa weeye Alla ka cabsi, inay Ilaahay ka cabsadaan meel walba ay joogaan. Cudurka qofkii saameeya ama cudur ku dhacana ay Ilaahay ay ku sabraan amuurta Ilaahay. Dhakhtarna wax ma daaweeyo, dhakhtarna cudurkaa ma qaadayo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa kaa qaadaya xanuunka ku haya. Xanuunka ku hayana marka ugu horeysa qofka ama dadka ama meeshaad u dacwoonaysid waa Allah subxaana wa tacaala. Xanuunkaagana aad u sheeganaysid. Kadib waxaad raadinaysaa daryeelkaaga inaad dhakhtar u tagtid, dhakhtarkuna ha noqdo dhakhtar cudurka ku haya ku takhasusay inaad aadid. Dhakhtarka lafaha, dhakhtarka lafaha iska le, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtar cudurrada guud baa iska le, dhakhtarka qaliimada, qaliimada iska le. Waa inuu qofka u raadiyaa dhakhtar walba wuxuu ku takhasusay uu ehel u yahay inuu u tago oo wax ka weydiiyo. Dardaaranka kale aan ku dardaarmay waxa weeye, talada dhakhtarku waxay run asal u tahay in aad wixaad u baahneed aad ka heshid. Talada ugu dambeysa waxaa weeye daawada tirada badan ee Soomaalidu aad u cunto in la iska ilaaliyo oo aan aad loo cunin. Daawada ugu fiican waa adkaarta, daawada ugu fiican waa Alla bariga, daawada ugu fiican waa Ilaahay la aamida. Daawada kale oo la cunana waa daawada ugu yar markaad u baahato inaad u baahato aad cuni kartid. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allah intaas Ilahay nagu waafajiyo. Dardaaranka ugu dambeya waxaan leeyahay intaas wey insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac Kuwita oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca lafaha iyo qaliinadooda, ee wax kusoo bartay dalalka Bakistan iyo Mareykanka, kana shaqeeyey dalalka Soomaaliya iyo Pakistan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa takhasusi ku takhasusay xanuunka dhaca lafaha ee Soomaaliyana ka hirgeliyey isbitaal u gaar ah ee xanuunka ku dhaca lafaha iyo qaliinadooda, iyo isbitaallo kale oo San Bakistan ah oo faracyo kala duwan ah oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Taleex ee dalcadda ama ereyda degmada Hodan ama xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan su-aalahooda kusoo gudbistay. Kuwa ay waqtiga u saamixi waayeen waa ka xunnaa, waqtiga inaga dhacay awgeed. Qoladii qolyaha nagala socday baraha bulshada Facebook iyo TikTokana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin laftirkiinu. Aad baan barnaamijkeena ugu faraxsanahay gaabta inuu Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac, anagoo ah bahda telefishinka qaranka Soomaaliya, oo gaabta barnaamijkeena nagala qayb galay. Aniga iyo tiimkii farsamada iyo Dr. Cabdirashiid Cabdullaahi Jaamac waxaan kaga tegaynaa iyo tiimkii Som Bakistanba tan iyo kulan dambe, nabad.